Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, suwaada baan idin leeyahay. Iskeena halkan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, inaad wanaagsan tihiin. Ciid mubaarak dee raagsay, ciid mubaarak raagtay baan sidaa oo igu baarixiday. Fa ma garanayo markan miyaan tawatur baan dareemaa markaan maaragtay soo hor fadhiisto kamarada, hadalkuba wuu iskaga ka qasmaa, waxaad moodaaba inaan bur iskaga soo saaraya. Marka asxaabteyda reer YouTube, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak raagtayna waan idiin sidaayay, waa khasab waad iga gudoomaysaan waqtigan kasoo dhaco, liano dee dad meesha iguma fadhidaan, 300 baad igu fadhidaan. Dee 300 waxaan markasta isu soo bureeyo maaha dee, fa goorta ii qabata baan idiin imanaya. Had aanay hayn, haddaad doonaysaan inaan dee idin soo xaadiroon maalin kasta idin hortaagnaado, dee walaal fadhiga ka kaca. Yacni hawl baa idii taala, nin la sugayo baa la yidhi yaad sugi, waaba gabadhan ba idi sugaysa. Fadhiga ka kaca, asxaabtiina u share gareeya. Dee dad badan, more people baynu u baahanay, ma garateen? Intaasina waa canaanta. Marka intaa iyo kaftankaa markaan ka imaado, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qof noloshaada hadday ka baxaan ugu soo celini. Maxaan uga jeedaa se labada qof? Waayo laba qof waxa weeyaan isagu iskii u tegey noloshaada, isagu decisionkiisa iyo go-aankiisa uga baxay oo kaaga tegey, waa qodob. Qofka labaadna waayo waa qof adigu aad adigu ka go'aansatay, aad go'aan ka qaadatay ood go'aansatay qofkaasi inuu noloshaada ka baxo, dubna aanu ugu soo noqon. Labadaa qof noloshaada siday uga baxeen waa inaad uga tirtirtid. No matter qofku wuxuu kugu sameeyey iyo relationkayda ka dhexeeya, macno weyn kuma fadhido. Laakiin qof isagu iska tegey iyo qof aad adigu dee go'aan ka qaadatay ood ka tagtay, noloshaada dib ha ugu soo celinin. Qofka iska tegay dee isagaaba iska tegay oo dee go'aankiisaabuu qaatay. Mar dambe inuu kugu soo noqdo never ever ha ogolaanin. Inuu qof mar qiimahaaga garan waayey, mar labaad ma garanayo qiimahaaga. Taa halkaa ku duuduubta. Waxaa jirtay inanaan beri asxaabahay ayaa inan bay la sheekaysan. Dabadeetana inanka dee way isjeclaayeen oo dad relation ka dhexeeyaba ahaa. Guur bay isla gaadheen inay yacni isguursadaan. And then muddadii ay dee ku heshiiyeen guurka markii ay soo dhaweyd, yacni ayuu inankii inantii dee siduu u diro uu garan waayey, ayuunbu iska soo jaray oo inan baa lay siiyeeyo. Waxaan kugu reerkaygii baaba inan igu daray. Waa markii igu horreysay, waagaa waxaan dhigan jiray high schoolka ku jiray. Dabeetana waa markii igu horreysaan maqlo. Dee anigu waxaan maqli jiray inan dee nin lagu daro, laakiin waa markii igu horreysay maalintaa waan yaabay inantu ii sheegtay. Yacni waxaan aad ula yaababan ayaa dee noqotay, waayo markaa dee waxa igu qabtay ninku isagaa gabadha guursado, maxaa waa maxay gabadh baa laygu daray? Ifan doo hata haddii lagugu daray, dee tad rabtidna waad guursan kartaabaa baan taagnaa. Dabadeetana inantiibaa adigu arrinkiiba ii sheegtay, maxaan sameeyaa? Inankiisaas igu yidhi, wuxuu ku yidhi inan baa laygu daray, reerkayga inan igu daray, familiga ah waa kaa, waa kaa, dee relationkeeni ma sii wadi karaya. Okay, sidii bay dee inantii iyo inankii ay ku kala hadheen oo ku kala tageen. Muddaa kasoo wareegtay, adigu dhowr sannadood kabacdi ayuu inankii inantii usoo noqday. Waa kano, waa kano, waa kano, waan ku doonaya, waan ku rabaayo, waa caynkano, waa sidan. Dabadeetana anigu dee siirada inantu qisada ma waqtiga iga sheekaysay, waqtigan dambe muddo badan baa u dhexaysay. Yacni fa waxaan dee she move on ayaan dee u qaatay oo buuggaan ay halkaa ku laalaabtay. Mar dambe inantii igu soo noqotay, markaasay igu tiri, maxay tolay Munay, dee arrin baa kuu hayaa, ayaan doonaya inaad igala talisid, maxaa jira? Dabadeetana inankiibaa igu soo noqday oo waa kanoo wuu igu wareegayaayo, wuxuu igu yidhi chance labaad sii. Waan yaabay, yacni chance labaad sii, markaana dee markaa maxaan sameeyaa? Yacni waan la yaabay, halowba anigu ma idhaahdeen shakhsiyadayda markaan ka hadla, yacni fa taleefonkaba kamaan qabteen. Fa waxa dhacday inantiibaa waan la yaabay, waxaan ku uri waa. Dabadeetana inantii intan sidaa u eegay baan ku uri, walaalo, qof mar qiimahaaga garan waaye mar labaadna ma garanayo. Yacni inan baa la igu daray, xujo uu dee nin Xujo ka dhigan karaya dee may ahayn. Haddii at that time inan lagu daray oo reerkoodii ay ku yidhahdeen, "Inan ban tan baanu kugu darnay," dee wuxuu odhan lahaa, "Anna dee tanna waan wataa, marka matiinaan guursadaa mise taydaan aan anigu wata baan dee guursadaa?" Even though hadday yidhaahdaan, "Taanu anagu rabno guurso," dee markuu guursadaaba odhan lahaa, dee okay, tanna waan guursanayaa, yacni bima ano dee dad islaama bayno, dee guur labaad waa loo ogol yahay ninka. Marka hadduu doonayo qofku rabaa si uu kuu helo ma waayo, yacni qofku doonaya si uu kuu helo ma waayo. Fa walaal baan ku uri, dee markaa dee kumuu doonaynin inanku, that's why buu kuu diray, yacni aad ula fududaatay dee si yaroo fudud, idinka oo dee relationkiina inaad gebagabaysaanba ay ballantiinu ahayd. Marka walaal, mar labaadna haddaad imanka chance, haddaad imanka mar labaad aad chance siisid, walaal waad la fududaanaysaa. Yacni ku mahmaahaan, geedkii rooroor lagu koro rooroor baa loogaga soo degaa. Yacni fa inaguna waxaan nidhahnaa, geedkii orod lagu koro dee orod baa lagaga soo degaa, ma ogtahay? Marka aanaysaa mar kasta. Markaan waxaan ku odhan lahaa, albaabkaa iska xidh. Inantii taladaasaan siiyey, war umaayo miyay ku dhaqaaqday, miyay ka joogtay, ma ogi. Al'aanadan ayaan aaminsanay, qof mar qiimahaaga garan waaye mar labaad kuma qiimeynayo, waad la fududaanaysaa. Fa dabciga bini'aadankuna waa iska caynkaa, liannu dabcigeena iska sidaasa. Qofkii markasta wuxuu aaminaya ama niyadiisa ka dhaadhacaysa oo qofkan markasta waad helaysa. Adigu ka go'aansatay ood adigu go'aan ka qaatad, adigu noloshaada ka saartayna, walaalay, mar labaad maxaad ha soo ceshani, maxaad usoo ceshanaysaa? Lianno sababtii qofkan aad noloshaada uga saartay soo meesha ma taalo. Sababta shalay uga oroday, aad uga carartay, aad uga tagtay, aad noloshaadii aad uga saartay, soo meeshii ma taagna. Waana iyo dhalan, dee dhalan baa adag baa layidhi. Fa qofkan isma bedelayo, go'aan baad ka qaadatay, sabab baad uga tagtay. Adigoo maynkaagu fadhiyo, maskaxdaada iyo miirkaaga qaba, aad intaad fadhiisatay, aad tashatay, aad qofkaa go'aan ka qaadatay, haddana mar labaad baan haddana ku noqonayaa, khalad baan u arkaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dee aad soo raacdaan, aad muuqaalkana meel dheer noo gaarsiisaan.